Qabiil muu ka dhashay Xasan Sheekh? Ma qabiiluu leeyahay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waa agoon, waa agoon Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta idiin sheegay, agoon.
Qabiilka madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa waay masaajid Cali Guduud aa uga soo cararteen, aa uga soo baxdeen ee dib ula wareegeen qolihii ayaga ahaa ee Arsenal oo dib u qabsaday.
Shalay dagaalami jiray midka ahaa Habargidir hadda maanta waa yaaba tahay. Waxay leedahay, warheedhe, Abgaalkii shalay farbiloodka dagaalamayay xoogga lahaa aawo?
Ani Abgaalaa fahmi la'a. Shala Xasan Shiiqa lasoo dhaweeyey, afuraa loo diyaariyey, saakana Shabaab.
Horta in lasoo jabo Abgaal fuliyaal ma ah, dad iska dhicis waa leeyihiin, qoomiyad jirto sharaf leh waaye. Dalkan iyagaa marti loo yahaa lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan diri jirnaa dadku caafimaad qaba. Muuqaalka noo dinaa ku daawan doontaan. Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Ugu horeynba daawada, subscribe saar muuqaalka, like garay, fikirkaaga commentiga, like naga baqiil 400 la soo subscribe saar. Okay, waxaan fiirinaynaa dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya maxaa ka socdo. Baraha bulshada dhan waxaa la caynayaa qabiilka uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu haystaa arrin cajiiba. Magaalo laho ama degmo la dhaho Masaajid Cali Gaduud ayay shalay ka baxeen ciidamada dowladda. Magaaladaas markaa si qaas ah qabiilka madaxweynaha ayaa dego. Barihii bulshada dhan madaxweynaha qabiilkiisa la caynaya. Waxaa leeyahay waa cararteen, fuleeyaa tihiin, Soomaali waa ceebeyseen, xashi qabiilka ma dhala wuu yani. Aniga waxaa u hadlaya shacabka siday leeyihiin adin sheeg. Anigu wariye ahay, anina kuma jira dadka qabiilkii waxyaabaas ku dhex jiro, laakiin warka magaalada ku jira ayaa inaa idinla wadaago. Barihii bulshada dhan waxaa la caynayaa marka qabiilka madaxweynaha Soomaaliya. Daawanayo in masaajid Cali Guduud dib ay u qabsadaan Arsenal, ma lagu eedeyn karaa qabiilka madaxweynaha Soomaaliya, mise waxaa leedahay Soomaali weyn lagu eedeeyo?
Wallaahi oo bilah oo talaaya, ma dhibaanka maanta idin dhaama, sababtoo ah ma dhibaanka meel laga qabsadaba male, Soomaalidaas ku dhex jiraan. Ha waryaada, warsaan waa ceeb, warsaan waa wuxuusnimo, warsaan waa dadnimo xumo, warsaan qabiil laguma ahaan karo, warsaan madax laguma ahaan karo, warsaan dalka laguma maamuli karo. Anaa runta idiin sheegaaye, ceeb weeye. Waxaan wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo wallaahi bilaahi talaaysa ahayn, lama qaadan karo, lama dhegaysan karo. Ummadda Soomaaliyeed saa uga dhaadhiciya ma jirto. Runtaa idiin sheegaya, waryaa, waa inaad fadhiga ka kacdaan, gabar iyo wiil. Gabartiina guur ma lahan maanta. Anaa dhahaya, haddaadan iska bedelinaha sidaa ku jirtaan, wallaahi bilaahi talaa gabar in laydinka guursa xataa uma qalmantiin. Anaa runta idiin sheegaya niyo. Waryaa, maxay tahay? War ma deegaankaaga ilaashaa qofka dadka laga kari laya? Deegaankaaga ilaasho oo dadkaaga ilaasho oo dawacada yur iska dheh oo doqonta iska celi, miyaa lagaa kari layahay?
Kan waxaa ka daran wiilkan kale oo leh Xasan Sheekh waa uu soo cararay, Shabeellada Dhexe waa ka soo cararay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu maanta u ambabaxay dalka Turkiga. Hadda idin hadlaayo, 5 daqiiqo hor madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u ambabaxay Turkiga. Saa ujeedaan, waxaa le madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka walaalahan ee Turkiga, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha ayaa la kulmi doonaa dhigiisa Turkiga, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Waa hadda marka dadku waxay leeyihiin qabiilka madaxweynaha way kasoo carareen Shabeellada Dhexe, masaajid Cali Guud waa laga qabsaday, madaxweynihiina wuxuu u cararay Turkiga. Waa sida ee dadka ay leeyihiin. Bal daawade, adiga daawanaya, dadka iyo qabiilka madaxweynaha dhadhexaadi, bal ma lagu eedeyn karaa qabiilka madaxweynaha inay kasoo carareen masaajid Cali Guduud oo 2 sano kadib Arsenal ay dib u qabsadeen? Imika waxay la daawatiin eedeynta dadka oo eedeynaya qabiilka madaxweynaha oo leh waa soo cararteen, fuleeyaatiin, iyo muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan dhacdadii shalayta ka dhacday masaajid Cali Guduud oo ay dib u qabsadeen Arsenal. Markaad dhamaysatiin, bal daawada qaybta comment muuqaalka xilin wadaag.
Qabiil muu ka dhashay Xasan Sheekh? Ma qabiiluu leeyahay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waa agoon, waa agoon Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta idiin sheegay, agoon weeye. Ma lahan qabiil, ma lahan adeer, ma lahan walaal, ma lahan tol, ma lahan wuxuu leeyahay ma lahan. Waa walaal la'aan weeye, garab la'aan weeye, tol la'aan weeye. Anaa runta idiin sheegay niyow, nacalaa hooyadiin ku yaal. Waxaan qashinkaa niyow qabiil laga dhasha ma aha. Waxaan baktigaa isdifaaci karin ee megaga badan. War megag badnidiina oo waxtar yaridiina. War yaa wiilal yaryaroo 20 dhammayna masaajid Cali looga soo baxay. 20 ma dhama, 20, 20 people a looga soo cararay. Ka hor waryaada, ilaahan kugu dhaarsha, fiirsha. War bal ceebta noo hartay fiirsha. Markaasaa waxaan ka hadlaynaa in dad la xureeyo, in deegaan la xureeyo, sharaf, heybad, karaamo. Waryaa, Xasan Sheekh meesha ugu sarraysa dunida ku raaxaysan karaa. Cunugiisii iyo asaga Baa intay soo baxeen bay qorya qaateen. Maxaa ku kalifaya waryaada madaxweynihii qaranka? Ceeb baa idinku tahay. Xataa hal nin oo sarkaala ama hal nin oo nabadoona oo yidhi, "War waxaan ceebay nugu tahay, madaxweynuhu inuu tuuti xirta ma aha." War horta Xasan Sheekh waa ubax musquul ka soo dhex baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ubax weeye, ubax. Ubax hadduu musquul ka soo dhex baxo carfis ma leh. Runtaan sheegaynaa caawa, xaqiiqadaan sheegaynaa, waa ubax musquul ka dhex baxay wey. Tol ma lahan, ina adeer ma lahan, dad garaab istaaga ma lahan, wax maaragta saboodgarehaya ma lahan, dadka naxaya ma lahan. War dan Ilaahan kugu dhaarshee, dhegaysta Soomaaliya, maanta waa gar dhiganayaa, waa gar dhiganayaa. Codkaan ii duuba, meel fogna ii gaadhsiiya. War nin gurigiisi ilaasho laga kari laayaa ka warrama. War nin hooyadaa difaaco gudhuhiyuu ku guursanina laleeyaha ka warran oo diidaya ka warrama. Haddii dagaalkan raalli laga yahay, culummada Abgaalaa geli laheeday, dhaqankaa geli lahaay, imaamkaa horkaci lahaay, ugaaskaa ku xigsa lahaay, culummadaa geli laheeday, waxgaradkaa geli lahaay, haweenkaa geli lahaay. Waxa aad sheegaysaan wax ben. Shabaabka idinkaa raba, Shabaab adinka wey, idinkaa shabaaba. Dowladnimona ma rabtaan, mooryaannimo iyo isbaaro iyo qurun iyo qashinaa rabtaan. Runtaa laydii sheegaa waryaada. Ha, waxa aad rabtaan waxa weeye isbaaro. 12 isbaaraa taalla intay udhexayso Balcad iyo Jowhar, inta udhexayso 12 isbaaro yaa u taallaa? Ma qabiil kale u taallaa? Maya. Ujeejeen uma taallo, oo uma taallo Moblen, oo Hilibi Dalandoolo uma taallo, oo Jareer uma taallo, Abgaale u taallaa. Walaa runtaa laydii sheegaya. Walaalayaalow, deegaankiina sida nimanka la yidhaha Kabaale Wacbuudhan isu difaaceen. Kabaale Wacbuudhan laandheeryaalaad tihiin. Laandheeruhu dadka waxay u yaqaaniin Muuse Suudi iyo Daauud iyo Daauud Dabaal. Waa Shabaabna iskama celiya, walaalkii dile iyo isbaara dhigta. Waa runtaan ku sheegaya aniga, runta igu imow. Isbaara u taalla, isbaaro xaan cunaa ma dhiiq saadhaa ma saadhaaq sadhe haddaan ku dhaafa xandhan oo meelaha kula soo istaaga. Xabad geesi waaye, xabad geesi ma aan Daauud maskiin xaar ka socdo, xaar boq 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 boq. Shabaabku markay maqlaan boo isku sii diyaan, baq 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 baq, xaar ah ka socda. Kabaale Wacbuudha number one. Thank you very much, aadaa umahadsantihin. Lafweynta Abgaalaatiin, anaa idi og. Niman ciidan ma qabaan. Wax kaaga daran, Xasan Sheekh waxa u soo u hakraday. Xasan Sheekh dadka u roon maba kala yaqaanaba. Nimankaas Kabaale Wacbuudhan taliya ciidan ma qabaan, meel agaasima kama ahan, hal xildhibaan qaranay leeyihiin. Dagaalkaas maalinkay galaan galeen ilaa yoomuna haada dhulkooda waa difaacanaya ilaa yoomuna haada. Diinu rabbulkacba waa difaacanayaan ilaa yoomuna haada, waa ku jiraan dagaalka ku jiraan. Ilaah kugu dhaarsha. Aaway dadkii Abgaalka kale? Aaw kuwii wax laga safay, wasiirada la siiyey? Inta ka bax, waa kasoo tageen nabaday. Marka waxaa idiin sheegaya, Ilaaha qabtiin hadduu sixir idin haayane. Aniga horta waxaan laba midaan ku qiimay: inay siyaasad Harti Abgaal tahay ay isla ogyihiin oo waxaa isla lagu xumeynayo, xilka looga riixanayo. Wayba tahay horta inay tahay ko, wayba tahay inay tahay. Waa midda labaade, inay tahay sixir inuuna haysto. Labadaas waxaan ahayn nama qaban karaanba. Absolutely Shabaabaa laga baqay, hub la-aanaana qabatay ma jirto. Laakiin laba mid waaye. Hadalkan duubta, runtaa idiin sheega in Waceesle lagu xumeeyo. Ninkan waa Waceesle, waa Cali Gaafe nagala yara laleey oo lagu xumeynayo oo Harti Abgaal ay wadaan majaamaladaas. Ko waa midda labaade, in sixir jiro oo reerkan la sixiray oo musiiba ku fariisatay oo dhibaata ku fariisatay oo balaayo ku fariisatay.
Madaxweyne Xasan Maxamuud caawa Shabeellada Dhexe ka soo cararay markii la qabsaday Mr. Cali Guduud soo cararay, Muqdisho kusoo laabtay. Ana waxaa ciliga hayaa 2022-kii kumanaan dhalinyaro Soomaaliyada baa markii la qabanayay 7 beri oo dagaal ka socday Mr. Cali Guduud, kumanaan dhalinyaro ciidanka Soomaaliyada ku dhintay iyo weliba dadka deegaanka. Ey dhintay kama duwana caawa wixii dhintay, ey dhintay kama duwana, dhiigooda bilaa macano noqdo. Meeshay u dhinteen caawa Shabaab sifida ku wareegay. Maxaa kasii daran? Boqolaal baa maanta la laayay, hubkii ciidanka oo dhan baa maanta la qabsaday. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo shan ah oo 20 jiraa baa la qabsaday. Xasni in aar la qabsaday, in hub la qabsaday, in wax la qabsaday, midnaba kala oga. Wuxuu kala og yahay male.
Waa ninka Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sawiradooda intuu ka fujiyey, maxaa la dhahaa, madaxtooyada ku dhejisay, naagtiisa nooga dhigaya taariikhda waddanku lahaa. Naagtiisa annaga taarikh noo ah. War waxaan dalka ha laga qabto midgaanka midgaan ku dhalay. 10 madaxweyne oo dalkaa soo martay, 10kiiba sawiradooda waa fujiyey, naagtiisa carruurtiisa noogu dhejiyey. Bal adinka ka hor inaan madax hore dalkan soo maray camal buu nooga dhigayaa. Waa maalintii lasoo dhaweynaya sawirka wuxuu soo baxay guddoomiyaha Midowga Africa, waxaa soo dhaweynaya ayaga hoos maraayo, sawirada ka koreeya fiiriya, derbiga ku dhegan. Yani dalka noocaasa, waddanku wasiir ma leh, ra-iisul wasaare ma leh. Wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa Imaaraadka Xasan baa Shabeellada Dhexe uga imaada inuu soo dhaweeyey. Waddanku wax wasiira ma leh. Madaxweynahan haysta taliyihii ciidamada qaranka reerkiisa waaye, taliyihii sirdoonka qaranka reerkiisa waaye. Hal gobol ay leeyihiin buu 3 sano ka dagaalamaya inu xoreyn lahay, maalmo meel la qabsanaya. Siba Soomaali ku qancin karaa ninka reerkiisa ku qancin waaya inay dagaalamaan? Ninka reerkiisa ku qancin waaya inay dagaalamaan, seeba Soomaali dagaal ugu qancin karaa? Seeba Soomaali ugu qancin karaa inay isxoreeyaan? Ciidanka Soomaaliyed waxaa loo dhameeyey qabiilaadka loo baryaayaa waa mushaarka ciidanku qaadan lahaa inay Xasan qaato oo lacag ka sameeyo. Dasid meeshaan lacag samayn baa loo tegey. Sababta ciidan loo sameyn lahaa beelo loo babaryahay. Maanta waxaa lagu leeyahay aqoon-yaraa dagaal ka baxa. Annaguma aqoon-yaraa dalka u dhiibanay? Ciidan qaran baa dhisanay, madaxweynahan dooranay. Maxaa annaga qabiil naga galay Soomaaliyad oo sharaf iyo xisiyo karaama mudan yahay? Bal waxaana loogu sheeg, war meeshaan waxbaa khaldan dee. Midgaankaa midgaan ku dhalo dalkaa laga qabto oo lacagta keliya raadinaya, beese bes uu raadinayaa, beese bes. Wiilasha Soomaaliya dhiigooda waa lacag, waxay u dhimanayaan. Kaa dhintay mushaarkiisii baa la rabaa in la qaato. Wax macnaha kale kuma fadhiya Xasan, wallahi wax macnaha kuma fadhiyaan. Mushaarkooda inuu qaato markay dhintaan buu rabaa. Wiilashaas maanta la qabsado, nolosha lagula tegay, hooyooyinkood ma la wacaayo, ma loo sheegaya xitaa.
Laga kari la'yahay. Deegaankaaga ilaasho oo dadkaaga ilaasho oo dawacada yur iska dheh oo doqonta iska celi. Miyaa lagaa kari la'yahay? Asad kusoo hor orde. Maxay tahay xumaynta ku xumaynta Xasan Sheekh loogu xumaynayo? Ma Xasan Sheekha dhulkan kula degan? Ma Xasan Sheekha xoola laga qaadaya? Ma Xasan Sheekha sakawaad la weydiinaya? Ma Xasan Sheekha gabadhiisa lagu hor wadanaya? Maxay tahay waxaa ka hadlaysaan? Waryaada, war waa liidataa niyow. Abgaalow, runtii isku sheega. War culimaday ka kac, war dhaqankii aaway, war imaamkii aaway? War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Saan fidna waay. Haddii sixir idi haystane, duraanto samaysta. Waryaada, duraanta ha. Xasan Sheikhaad waxaa ula dhaqmaysaanba cadowtinimo. Midna wuxuu leeyahay furunta ha laga soo baxo, furunta ka soo baxa, ha furunta, ha kasoo baxa, kasoo baxa Xasan Sheekh. Ha annagu rabaa inuu dhibca nagu qaato. Ha leegasiyaan ka tegaa, baro baro baro, ha soo bax. Ciidanka furunta laga soo baxsho waa. Fiiri xasidnimada intaa la eg, ka warran. Fiiri horyaa, aniga ma deegaankayga Xasan Sheekh ugu daneeha? Xasan Sheekh shalow yimid, berina waa tega. Laakiin anay dan fiiri, anay deegaankayga iyo dadkayga inay xurnimo ku noolaadaan anay sharaf ii tahay niyo. Qabiilkay sharaf u tahay, qabiilka ayay sharaf u tahay. Qabkaaga iyo inaad iska celisid eelaay iyo gudhuu iyo bakti iyo jareer iyo wax baas oo.
Abgaalow, intaad jufo jufo isku kala saaraysaan, kana Hartiya, kana Wacbuudhan iyo kana Waceslaa, Hartidana lasii kala dejiyo, Wacbuudhankana lasii kala dejiyo, Waceslina lasii kala dejiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac xumadana waa idinku aalaysaa. Soomaalina taariikh bay idin geli doontaa. Abgaalkii shalay dagaalami jiray midka ahaa Habargidir hadda maanta waa yaaba tahay. Waxay leedahay, warheedhe, Abgaalkii shalay farbiloodka dagaalamayay xoogga lahaa aawe? Aawe Abgaalkii? Way yaaba yihiin. Maalintii argagixiso timaadane waa la kala carara. Maalintay timaadana waxaa weeye mid walaalkooda ay isdagaalayaan ama Abgaalka dhexdooda isdagaalayaan, waa isku xoog weyn. Guryahan waa iska gubi yaqaanin, teendhadana waa iska gubi yaqaanin. Waa dad ayaga isku xoog weyn keliya bis, walaalkoodna u xoog weyn, aana argagixiso wax iska dhigi karin. Warheedha Abgaal, waxaa nigala baahan yahay, haddaad rabtaan maanta magacaas kiina inaad badbaadsataan, hal mid baa ku badbaadsan kartaan: waa inaad mid noqotaan. Ama awood maanta aadan haysanina oo Abgaalo wiilashiina idinku aad iska dhammayseen u qayla dhaasha, waa inaad tirahdiin waxaa weeye maaragtay Muduloodow ujeejeen wacda oo ilaah kuma samey wacdaan wacda oo waxaa weye Moobleen Cismaan wacda, ha laysku yeerto, hal midna noqda, Mudulood ha istaago. Haddii Mudulood maanta oo wax awoodi waayo oo dhulkiisa xurayso waayana, war Hiraabow dhaha, Habargidirnaa loo yeerto. Hadday Hiraab wax xurey waayaan, war Hawiyow dhaha. War hedha, ummadda kale waa dad isku hiiliya.
Hiil Harti waa aragteen. War Harti waa dadka isku wacday, isku hiiliyey, isgarab taagan no matter what. Idinkuna maxaa idii diiday? Anigu mar dhow waxaa ka baqayaa magacii Abgaal inuu baaba'aba oo noqdo sida boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyo waxaa jiri jirta la yidhaahdo Abgaal la yidhahdo, meeshaa madax ka aheedo, lix madaxweyne meeshaa kasoo maray. Waxaa magaceena baabi'inaya, sumcadeena baabi'iya. Anagu maanta dhalinyaraynu nahay. Waxaa weeye maaragtay dadka jiilka maanta naga horeeya, odayaasha maanta na hogaaminayna ayaa magaceena baabi'inaya, sumcadeena na baabi'inaya. Maanta deegaan firi, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta asigoo 70 sano jir ah, waxaa weeye maaragtay deegaanadii furmaha jooga, jufo jufo idinkugu yeeray, waxyaabaha tabanaysin idinkala hadle. Mar bay noloshu geerid u dhaantaa. Markaanoo kale waxaa weye gabartiinaan gurma wareedha deegaan la xoreeyey sanad ka hor aa maanta waxaa weye argagixiso within 30 minute dagaal ma soco, 30 minute. Wareedha dagaalka gala, wax iska celisha nimayo, dagaalama, dagaalama. Ha, waxaa weeye sumcadiina iyo sharaftiina u dagaalama, magaciina u dagaalama, mid noqda. Laakiin waxaa weeye jufo jufo, wallaahi alcadiim, kan hadda masaajid Calaguduud jooga waa Harti, waa Warsangeli baa lagu leeyahay. Kan Raagacelo jooga, kan Cadalo jooga, waxaasoo dhan, kan Ceelbaraf jooga, Biyocaddo jooga, kan Aadanyabaal jooga, wixii dha jufo jufo aba u kala fadhidaanba. War heedhe, furun waa furun. Amaad maaragtay saas u wada xoreynaysin ama hal ag xiranaysin. Haddii dootid dagaalka dib kasoo bilaabay, cid maaragtay maanta hadduu Abgaal dagaal usoo jeestana cid hor istaagi karta Ilaahay abuurtay maanta ma jirto. Laakiin Abgaal maanta dagaal ma rabiyo. Bun, muufo iyo cambuulo iyo digir iyo waxaasay ka dhargeen, dagaal ma rabtaan. War heedha, dagaal gala, wax iska celsha, dad wax noqda, dad meel taagan noqda, dad jira noqda nimayo.
Ani Abgaalaa fahmi la'a. Shala Xasan Shiiqa lasoo dhaweeyey, afuraa loo diyaariyey, saakana Shabaab. Shala Xasan Shiiqa lasoo dhaweeyey, saakana caawana kaba ku tukadaa, wuxuu sameynaa afur wadareed. Haween horena Xasan Shiiqa afur wadareed sameeyey. Abgaalkaba labada dhinac waa loo sacbaa, dhac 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 dhac, welcome, welcome, wel. Inaa lilah. Hadda Xasan Shiikh hadduu waxaas arko, qalbiga maka jabaa mase maka jabaa? Horta Xasan Sheikh waa nin kartile, nin yeelaayo ma aha, ma quusahayo, alahaasu ku fiican yaha. Mee qof quusto hadduu aalayo, wallaahi billahi tallaahi, saaka wixii laga bilaabo Shabaab damba ma la dagaalami laha, oo iska dhaafi laha. Ee nin quusahay ma aha, nakarmeed waay. Kheyra idin dhaafa Abgaalow, idinkana waa idin fahmi lahaa. Kheyr Allah idin siiyey, ciao.
Horta in lasoo jabo, Abgaal fuliyaal ma ah, dad iska dhicis waa leeyihiin, qoomiyad jirto sharaf leh waaye. Dalkan iyagaa marti loo yahay, lagu hoos nool yahay. Abgaal dadka meelaha kacaynaya maanta, ani waxaan leeyahay idin lama qabo. Waxa keenay in, maxaan ku yidhahdaa, Abgaal ay midoobi waayaan oo ay qawaariijta iskaga dulqaadi waayaan, waxaa keenayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isu keenaya 20 qof oo nin walba oo siyaasad iyo kursi uu raadinayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ninay salaanta iska qaadana gogasha fadhiya, madaxweynihiina waa fadhiya.
Kulanti wanaagsan dhammaan baa khayrta hawada inaga daawanaysa. Ay kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable iyo waraysi kooban oo aanu la yeelanayno siyaasiga Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo xoogan oo udhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab. Deegaanada dhowaan ay weeraradu ka dhaceen waxaa ka mid ah Masaajid Cali Gaduud oo si weyn loo hadalhayay sababta kaliftay in ciidanku ay kusoo jabaan. Maxamed Shiine, waan kuusoo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, sidee wax u dhaceen? Sidee Hirshabeelle dagaalada uga socdaan?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan iyo shaqaalaha TV-ga Somali Cable. Waa idinkaga mahad celinayna runtii sidaad shacabka u gaarsiisaan hadba xaaladda waddanka ku sugaya. Niyahow, nimankan cadowga ah, khawaariijta oo dhiigmiiritada ah, annaga Soomaaliya oo dhan way ka midaysan tahay. Waana ajenda qaran dagaalka nimankaa lagula jiro. Nimankaa diin ma wadaan, ehelnimo ma leh, walaalnimo ma leh, Soomaalinimo ma rabaan. Neefta aan ummadda Soomaaliya ay neefsanayaan ayaa dhibayso dagaalka nimankan. Waxaan arkaya maanta dad siyaasiyiin ah oo siyaasad ka dhex raadina. Ka joogaan leeyahay, dagaalka Shabaab ha ka dhex raadinina siyaasad, biyo calwaad ka kalluumaysanaysaan. Dagaalka Shabaab waxaa waaye Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, guddoon baarlamaan ma aha. Dagaalka khawaariijta waa ajando qaran oo ciddii ishordhigta ay waajib tahay in, maxaan ku yidhahdaa, naftiisa xataa uu ku waayay.
Waa tahay. Dagaalo adagaa socda maalmihii lasoo dhaafay, Hirshabeelle ugu darnayd oo aad deegaan doorasho ahaan iyo deegaan ahaan kasoo jeedo. Maanta waxaan ogeyn wixii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud. Maxaa Hirshabeelle u nugleeyey Al-Shabaab inay sidaas usoo weeraraan?
Waxaa u nugleeyey Shabaab waa sida ticsigoo kale, wasaqda, meelaha wasaqday raadiyaan. Shabaab waxay ka faa'iidaystaan ummad qaybsan, waxay ka faa'iidaystaan meelaha ay ka jirto tabashada iyo cuqdada ay ka jirto. Beelihii ayaa, maxaan ku yidhahdaa, iskhilaafsan, meelahaasay ka faa'iidaysanayaan. Taasaa keentay inay annaga nagu dhex nagaadaan. Nimankan cadow waaye. Meesha ay gumaystaan waa dhulka Hawiye gumaystaan, Hawiye ku dul gumaystaan, xoolahooday cunaan, sidii arigii dibaaxa ahay oo la kala iibsanay yay rabaan inay dadkii indhaha u ah Hawiye ay, maxaan ku yidhahdaa, ay qarax ku laayaan.
Laakiin Shiinow, 2025 in la yidhaha Hawiye Shabaab gumaysanayaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay Hawiye ayaan, maxaan ku yidhahday, ajando qaran aan lahayn. Hawiye waxaa laga rabaa waxa ummadaha ka reebay waa nimanka cadowga oo khawaariijta ah inay meel ka istaagaan. Fursaday maanta haystaan, dagaal badweynta Hindiya socdo oo ayaga lagu ciribtirayo. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto Hawiyaha gobta ah ee ka hortagay ee diiday in la gumaysto ee, maxaan ku yidhahdaa, nimankan yaca iska yiri waa u hambalyayna, waana kumaasan yihiin. Hawiyaha weli lagu harsan yahay oo la gumaysto oo gabdhahooda la kufsado oo xoolahooda la qaato oo la dul degan yahay oo xoolahooda, maxaan ku yidhahdaa, rasaas iyo hubtii lagala baxay, ummadda lagu dhibaataynayo, Hawiyahaas waxaan leeyahay siyaasad iyo kursi iyo saldanad maa nala siiyo. Dowladdan xiriir ka rabnaa, dagaalkana markaasaan gelaynaa, meel ha ka joogaan. Dagaalkan waa la galaa. Dagaalka iyo Xasan Sheekh iyo dowladiisa hala kala saara. Waryaha Shabaab adigana ku dhaafi maayaan, anay dhaafi maayaan, kan la dagaalamana dhaafi maayaan, kan masaajidka hadda ka aadaamana ma dhaafayaan. Waa ajando qaran waaye, ummadaa la badbaadinaya, jiritaan ummadeed waaye. Waxaan marka kugu soo koobayaa deegaanada ay Hawiyaha degaan khilaafaadkaa keenay iyo cadaalad darrada iyo waxaa keenay ummaddii oo la isnacsiiyey. Waaryaha Somaliland waa aragtay nabadgelyada ka jirta, Hawiyaa loo soo duuli. Amiirka waxaa waaye amiirka Shabaab waxaa waaye Isaaq waaye, kan maaliyadda Isaaq waaye, kan dacwadaha qaaday Isaaq waaye, kan, maxaan ku yidhahday, sakawaadka aruuriga waaye, kan qaraxyada soo maray Isaaq waaye. Nimankan Cali Dheere iyo ninkan kaloo oo kaba kudugudley oo, maxaan ku yidhahday, wasaqda badan leh, war dadkaada iyo hilibkaada yaan lagu siinin. Nin yahow damiirkaada haddaad ummad Ilaahay nabigeena wuxuu yidhi ummaddeena waxaa la sharfayaa maa bayna 60 wa 70. Kaba ku dukado 70-kii koraa u dhaaftay, cimri kuuma harin. War ummaddan aa halaagaysa dadku usoo horkacay ka leexo.
Waa tahay. Deegaanada ay hadda dagaalada ka socdaan waxaa ka mid ah Shabeellada Dhexe oo madaxweynihii ay haystaan qabiilka degan, saanad aysan ku yareen. Aan ognahay taariikhdooda inay dad dagaalama yihiin. Maxaa sababa maanta inay soo jabaan oo ay furan ka soo baxaan oo la hadalhayo?
Inay soo jabaan waxaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Shabaab daacaduu ka yahay, ajando qaranuu ka yahay. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay siyaasiyiin kursiga madaxweynaha Hirshabelle raadinaysa yaa rabaan inay dagaalka Shabaab ka dhex kaluumaystaan. Horta in lasoo jabo, Abgaal fuliyaal ma ah, dad iska dhicis waa leeyihiin, qowmiyad jirto sharaf leh waaye. Dalkan iyagaa marti loo yahay, lagu hoos nool yahay. Abgaal dadka meelaha kacaynaya maanta ani waxaan leeyahay idin lama qabo. Waxa keenay in, maxaan ku yidhahdaa, Abgaal ay midoobi waayaan oo ay khawaariijta iskaga dulqaadi waayaan waxaa keenayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isu keenaya 20 qof oo nin walba oo siyaasad iyo kursi uu raadinayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ninay salaanta iska qaadana gogasha fadhiya, madaxweynihiina waa fadhiya. War meesha madaxweyne waa mandate kale oo mandate haysta Cali Guudlaawe Xuseen, ha lagu ixtiraamo, ha lagula shaqeeyo. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa SNA oo isgarabsana way ku ful yihiin. Siyaasiyiin biyo calowka kalluumaysanaya waa waxa Abgaal qaybinayo oo Abgaal, maxaan ku yirahdaa, dib u dhacas u keenayo.
Waa tahay. Markaan hadalkaaga sii raacno, waxaa tiri waxyaabaha kala qaybsanaanta siyaasadeeda keenaysa. Madaxweyne Cali Guudlaawe haddii uu mandate haysto, ma waxaan dhihi karnaa asagaa sabab u ah in habacsanaan ay jirto maadaama
War horta meesha dagaalka uu ka socdo Shabeellaha Dhex soo maaha? Shabeellaha Dhex soo Hirshabeelle maaha? Soo Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne soo kama ah? Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeya dagaalka ha kula shaqeeyaan Madaxweyne Cali Guudlaawe. Dadkan kaloo kuraas raadinayo oo dagaalka khawaariijta ajando qarna ku dhex tahriibaya waayo wax khilaafaadka iyo qaybsanaanta keenayo. Abgaal waa qaran. Shabaab iyo afar wiiloo wasaq badan oo meelaha taagtaaganna kama baqayaan. Yaan warka sidaas loo dhigin. Abgaal yaan la ijaa'ifaynin, dad walaal ah oo qoomiyad wadanahay oo gogashii Hawii waaye.
Waa tahay. Sidee guul loo gaari karaa marka dagaalkan? Maxaa loo baahan yahay hadda?
Waxaa loo gaari karaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweynow, dagaalkaas midnimaa lagu wajihi karaa. Waxaa kaloo muhiim ah Hadda nin odaya halkan iigu sheekeynaya 77 Ethiopia, annaga markaan isdagaalin dadka waa la qafaalaya. Dagaalka Shabaab shaqaalaha dowladda waa in loo qafaala ay tagaan, waa in ciidamada ay tagaan, waa ganacsada waa inay tagaan. Hal qof oo maxaan ku yidhahda oo qasab lagu geeyo, qoriga la sii gurigayaan ku noqona, macawiisa aga maqan dhaha, xataa aan la dhegaysanin oo dagaalka la aado. War Soomaaliya waa ka haraynaa. Hawiyow, hawiyow, in nala gumaysto oo dadkii kaloo dhiggeenna ahay ay nabad ku naaloodaan, annagana dhiiggeenna maxaan ku yidhahdaye uu burqunay, sax ma ah.
Ramadan Mubarak.